Runtii waan qirayaa ilinta iga timaada marka aan ku dhawaaqayo magacaada, balse xanuunka qalbigayga weli waa sidiisii inkastoo aan dhoola caddeeyo. Haddaba ogow in uusan jirin qof kuugu xiisay sida aan aniga kuugu xiisay. Dadka dhan waxa ay yidhaahdaan in jacayl uu kugu dhaco waa hal mar, balse taasi run ma aha, maxaa yeelay mar waliba oo aan ku arko jacayl cusub ayaa igu dhaca. Jacaylkaada waa uu igu sii xoogsanayaa. Dhulka waa uu joojinayaa wareegga uu sameeyo. Shimbiruhu waa ay joojinayaan duulidda, shumaca waa uu milmayaa, dhalaalayaa, kalluunka dabaasha waa uu joojinayaa, balse aniga lagama yaabo in aan joojiyo oo aan ka istaago in aan kuu xiisayo. Kulanka aan kula kulmay waxa uu ahaa mid aan ka soo fikiray in aan saaxiibkaada noqdana waa adiga dooqaaga, balse jacaylka aan dareemayo ee aan kuu qaaday runtii waxa uu ahaa mid ka baxsan kontaroolkayga. Waan ku jeclahay, qaali. Haatan waxaan saaranahay dhakada ugu sarraysa ee dabaqaada. Haddaan fariin jecel iigu soo dirinna, daqiiqado gudahood ogow waan iska soo tuurayaa dabaqa. Waxa u xiisay fariimahaaga jacayl. Haddii wakhtiga uu ii diiday in aan kula kulmo, waxaad ogaataa in wakhtiga uusan ii diidi karin in aan xasuusnaado jacaylkaada, weligayna kuma ilaawayo.